Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha sideedaad 2026da, waxaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabsoomay kulan qada sharaf ah oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qadadaasoo ujeedkeedu ahaa isu imaatan la isugu yeeray odayaasha dhaqanka ama duubabka dhaqanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddada kulankaasi waxay ahayd in la bilaabo, horey loo sii galo arrimaha dowlad dhiska oo ay ugu horeyso arrimaha dib u heshiisiinta. Maanta kulanka oo madaxweynaha goobjoogka ahaa, waxaa odayaasha dhaqanka iyo wasiiradii meesha joogay iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha guud ahaana isla garteen in si dhaqsee loo bilaabo doorka odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda guud ahaan sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dib u heshiisiinta. Sidaan ognahay, dib u heshiisiintu waa tiir ka mid ah barnaamijyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynaha barnaamijkii ololihiisa ku jirtay iyo isla mar ahaantaasna ka mid ah barnaamijyada xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maanta waxaa odayaasha iyo madaxweynaha iyo wasiirada qaarkood oo meesha joogay ay isla garteen iyo guddoonka baarlamaanka in sida ugu dhaqsiha badan loo bilaabo, guddina la magacaabi doono goordhow sida madaxweynaha uu xaqiijiyey. Insha Allah guddigaasina u howlgeli doono in dib u heshiisiin lagu soo dabaalo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo isla mar ahaantaasi la waafajinayo barnaamijka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan waxa loo yaqaano transformation plan ama qorshaha guud ee dowladda ay leedahay 2026, 2030ka, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin.